Haddaan ku horreeyo qodobka ugu horreeya ee beryahan dhawaqiisu cirka maray ee laga hadlayey, ay ka hadlayeen shacbiga Somaliland, ay ka hadlayeen siyaasiyiinta Somaliland, ay ka hadlayeen odayaasha Somaliland, ay ka hadlayeen waxgaradka Somaliland. Arrintaasi waxaan leeyahay waxa weeye arrin u taalla golaha wakiilada. Golaha wakiiladuna wuxuu ka mas-uul yahay qaranka Somaliland, wuxuuna ka kala yimid dhammaantood, wuxuuna ka kooban yahay gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay arrintaasi arrin khusaysa shacbiga maaha. Waxa weeyaan oo kale arrinta laysku hayaay maaha arrin asaasiya, mama aha, mana aha arrin mabaadii ah. Waxa weeye arrin mashruuc ah, waa mashruuc labada dhinacba. Arrintaasi marka waxaan leeyahay mashruucaasi xagga iyagana uu ka jiraa muxaafidka, xagga mucaaradkana uu ka jiraa. Mashruucaasoy wadaan tiro kooban oo labada dhinaca oo farda dheeraynaya wata, farda dheeraynaya wata oo fuushan oo labada dhinac iska soo horjeeda oo iyagu is eeganaya oo ujeeddadooduna ay tahay oon ka fogayin dana gaara inay ka leeyihiin. Haddii loo soo dhaadhaco waxyaabaha laga hadlayo ee ah, maxaan ku idhahdaayey, xeerkan doorashada commissionka doorashooyinka, maxaan ku idhahdaay, baarlamanka, diiwaangelinta iyo, maxaan ku idhahdaay, codbixiyayaasha. Laba xeer buu markii hore ahaa, waa laysku soo daray, annaguna waan isku ururinay. Xeerkaasi qayladiisu iminka ay taagan tahay ee lagu murmayaay wuxuu ka dhexeeyaa oo keliya labada gole qaran, wuxuuna yaallaa iminka sidaan warka ku hayo een ku ogahay golaha baarlamaanka wakiilada, uu ka gudbay golaha wakiilada oo wuxuu yaallaa golaha guurtida. Sharci ahaanna marka dariiq baa jiro laysku maro oo labada gole isku maraan. Markuu golaha wakiilada ka tego wuxuu tagaa golaha, maxaan ku idhahdaa, guurtida. Guurtida wixii ka yimaadana wuxuu yimaadaa, maxaan ku idhahdaa, wakiilada. Xukuumadduna iyadaa hadday doonto curisa oo soo gudbisa. Sharciga meesha yaallay waa sidaas weeye, sida laysu gudbin karana waa sidaa. Wax laga qayliyo oo ilaa intaa afka loo waaxo ma aha. Waxaan u malaynayaa marka inay tahay qodobada golaha wakiiladu ay baasgareeyeen waa qodobada halkan aan ku hayo. Wixii aan u codaynay ee 64-ka qof aan ugu codaynay ee Somaliland ee la wada ogaa ee ka koobnayd ee guddoomiyuhuna afkiiska akhriyey ee dadkuna ku marmayaani waa qodobada halkaa ku yaalla weeye. Qodobadaas haddii wax laga bedelay, 64 qodob baan, 64 mudane ayaan ugu codaynay. Cidda ka beddeshay markaa iyada ka mas-uula, una malayn maayo inay wax laga bedeli karo. Waxa suurtagala laakiin malaha qaarkood inay isbedeli karaan ereyada macnawiyan ama meesha lagu qoraya ama xuruuftu inay wax iska beddelaan ayaa suurtagal ah. Marka waxaan leeyahay arrintaasi ma aha arrin lasii buunbuuniyo, arrin afka loo waaxana maaha, arrin qaranka iyo qaylo iyo qayladhaan la geliyana maaha. Hadday laga tegi waayo, ugu dambayn waxaa la leeyahay qodobka ugu muhiimsan ee meesha ku jira ee wax laga bedelay waxa weeye qodobka ah doorashada diiwaangelinta. 6 bilood ka bacdi baa doorashada la qabanaya, muxuu ahaa, la qabanayaa, muxuu ahaa, ta codbixiyaasha oo komishinku qabanayaan. Halka uu ka yidhi, maxaan ku dhahay, guddoomiyuhuna 6 bilood gudahood. Hadday taasi tahay wax laga bedeli karo weeye, waa wax laga wada hadli karo weeye, waa wax miiska dushiisa lagu wada hadli karo weeye. Waxaan is leeyahay markaa arrintu sidaa aan u sheegay waxay u taallaa golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Ugu dambaynna waxaan leeyahay guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro waa guddoomiyaha golaha wakiilada, waa guddoomiye sharciya. Waxaan leeyahay markaa mucaarid iyo muxaafidba golaha adaa guddoomiye oo sidaad hore ugu sheegtay, horena waanu ogeyn. Sidaa markay tahay, muddadii hore ee shirki, maxaan ku dhahdaayey, fadhiga golaha wakiiladu uu soo dhow yahay, sidaynu ka wada warqabno wuxuu dhacayaa bishii 8-deeda. Haddaba si aanu muran u imanin ama buuq aanu soo imanin, waxaan guddoomiye kuu soo jeedin lahaa inaad u samayso xildhibaanada golaha wakiilada dhammaantood labada dhinacba ood isugu yeedho qada sharafeed ama qada harimeed wax la yidhaahdo, oo aan isku calool baadhanno oo aan isku weydiinno wax. Hadday haddaan intaynan golaha soo gelin, haddii golaha soo galo waxaa laga yaabi karaa in mararka qaarkood buuq dhici karo, oo halkaan isku waraysanno, halkaanaan ku samayno, inagoo markaa fayow oo caadiya aynu u soo gudubno golaheenna, golahuna sidaa inoogu furmo. Wixii hawlin hor taalle ee qaranku inaga sugaye ee ummaddu inaga sugayso ee shacbigu inaga sugayana halka aan ku dhammayno. Haddii kale waxaa dhici doonta sidii hore u dhacday in guurtidu ina soo dhex gasho. Waxa guurtidu inagu soo dhex galaysaana maha wax arrinoo meesha yaalla, hore inoo soo dhex gashay, qodobkii hore meesha yaalla weeye oo lasii buunbuuniyo. Waxaa buunbuuninta noocaasiina wax inoo habboon maaha, goluhuna maaha oo kuma qurux badna inuu noqdo golo ciyaara suuq ee waa qolo qaran weeye. Waxa caynkaasana ee misqaala daratanna innagu inaan dhammaysanno ayay ku qurux badan tahay. Taasi waa taas oo intaasaan ka gudbayaa.